Qiyaastii lix nin ilaa toddoba nin oo ciidanka qaranka Soomaaliya la qabtay, video laga duubay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ku darso gobolka Galguduud waxaa lagu qabtay ayadana lix ilaa todoba oo haddana Al-Shabaab. Maxaa isdhihi kartaa yaa mudnaay inuu badbaado? Hadda aniga waxaa ognahay Shabeellaha Dhexe askartii qaranka Soomaaliyeed oo shacabkii u dhaaratay inay dileen. In macnaha nin dhan oo militariya la garaafeeyo waa waddankoo la garaafeeyo waay. Ana Soomaaliya waxaa ognahay gabar waxay u dhimatay 160 wiila u dhimatay. Maxaa sababtaas maxay tahay? Gabar Soomaaliya maba ka dheeshay bataatan. Ninkaani oo hadda xoogga dalka ah wuxuu anfacaa asiga waa shakhsi, laakiin shakhsiyaddiisa wuxuu anfacaa shakhsi walba Soomaaliya anfacaa. Waa waxyaabaha oo macnaha waxay ka mid yihiin ayaan darrada ka jirta dalka ka mid tahay in macnaha hooyo wiilkeeda dulmi lagu dilo. Hadda aniga waxaa ognahay Shabeellaha Dhexe askartii qaranka Soomaaliyeed oo shacabkii u dhaaratay inay dileen. Maxaa koos gareeyey? Waxaa koos gareeyey dulmiga ka jira dalkaas waa muhiim ah. Faada mid kale, qiyaastii lix nin ilaa toddoba nin oo ciidanka qaranka Soomaaliya la qabtay, video laga duubay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ku darso gobolka Galguduud waxaa lagu qabtay ayadana lix ilaa todoba oo haddana Al-Shabaab. Maxaa isdhihi kartaa yaa mudnaay inuu badbaado? Waxaa mudnaay inuu badbaado ninka militariga Soomaaliya ahaa mudnaay inuu badbaado. Haddana waxaa badbaaday ninkii waddanka ba inuu baabi'i rabay Al-Shabaab ahaa ayaa badbaaday. Waxaana badbaadi waayey ninkii u dhashay dalka Soomaaliya oo military weliba xataa booliisii nabad sugidii waxaas waxaana camal waa kuwaas, laakiin ninkii xoogga dalka ahaa ayaa badbaadi waayey. Waxaa badbaaday laakiin ninkii rabay inuu baabi'iyo dalka.
Dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya waxaa la soo dhigay muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo la dhaawacay oo leeyahay oo ku dhammaystiraa loo cagjugleynayo. Muuqaalka baraha bulshada aad u wareegay soo aragta kaas.
Yaa horta mid annaga markaa Soomaalina nidaam oo caadi noogu dirsanaa jiro. Annaka dumarka bermageedada ka mid yihiin, carruurta, culummada, waxaa bermageedada ka mid ah oo in la ilaaliyo u baahan xoogga dalka qayba ku yahay mogtahay nin in macnaha nin dhan oo militariya la garaafeeyo waa waddankoo la garaafeeyo waay. In hooyo Soomaaliyeed marka oo haddana garaa oo haddana dhibaato u geysto shakhsi Soomaaliya. Fiir mid kale, adiga hooyada ma ogolid dhibaato yar in loo gaarsiiyo, haddana waxaa dhibaatehe hooyo kale. Tan kale, ana Soomaaliya waxaa ognahay gabar waxay u dhimatay 160 wiila u dhimatay. Maxaa sababtaas maxay tahay? Gabar Soomaaliya maba ka dheeshay bataatan. Gabar waa qaali, gabar waa beer, nin fiican, nin xun, nin caalima, nin oo madaxweynaha, nin professora, dhammaan gabaraa dhasho. In macnaha hooyo Soomaaliyeed haddana video loogu sii daro waa macnaha ayaan darro ku dhaca dadkaas waaye. Hooyo waa qaali.
Barbaaqa Idris.
Oo dad Soomaaliyeed baaq ma fahmayaan, waxay isku fahmeen Soomaaliya hogaamiye, jahliya hogaamiye. Wuxuu ku hogaamiyaa hadda nabadoonka beelaha hogaamiyo dhan salaadiisa hataa waa masax. Haddana waxaa lagu leeyahay waxgaradka beesha fulaan aa lagu dhahaa, wuxuu gartana ma leh. Wuxuu hogaamiyaa marka caalimka beesha hogaamiyaa. Fiir, caalim caabida oo ka dhasha beeshiisa waxaa hogaamiyo nin si loo dukada xataa aqoon. Soomaali macnaha meesha laga asiibo dhana waxay tahay Soomaaliya markii xornimada qaaday waxay dadku isku afgarteen in diin islaamka lagu maamulo. Waxaa diiday odayaal ay dhahay macnaha diin islaamka meelay noo ole dastuurkan oo alifbeetada ah, dastuur Soomaaliya alifbeetada mogtahay. Waxaa ka fahmay aan dhowr maraa maxkamadaha dhageystay, waxaa leeyahay xarafka e farqadiisa C waa A B C le waa mogtahay. Annagaa lagu boojiya macnaha alifbeeta waxaa nooga dhigay sharci yaa nooga dhigay marka dadka jooga noogama dhigin, odayaashii hore yaa nooga dhigay. Tan kale, languageka aan ku hadalno oo Soomaaliya Latin waay. Waxaa la isla bardhigay luuqadda Carabiga ma ku hadalnaa mase Latin. Odayadii naftigooda waxay ogolaadeen in Latin lagu hadlo, maadaama maanta dii Carabi ahaa leen jaanis haysa leen, waxay haysa leen in shakhsiga Soomaaliya marka u dhasho oo diin islaamka hore uu ka fahmo. Markii hore yaa waxaa laga dagaalama in aanan fahmin ninka oo macnaha go'aan qaatay oo masaajid aado oo diin bartay oo Ilaahay ku hanuuniyey maahane inuu nin kale isa fahmin diin islaamka. Marka dad Soomaaliyeed waxaan mid u sheegaa, ninkaani oo hadda xoogga dalka ah wuxuu anfacaa asiga waa shakhsi, laakiin shakhsiyaddiisa wuxuu anfacaa shakhsi walba Soomaaliya anfacaa.